Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, waxaa inoo socda cashiradii Microsoft Word, iyadoo step by step cashiradeena u qaadan doono. Waxaan soo booqanaynaa pagekeena Somali Star Online ayaan soo booqan doonaa. Kadibna waxaan arki doonaa wixii dhiraandhirin ah oo pagekan ku yaala ayaan tixraac ku sameyn doonaa. Kadibna waxaan la soo xiriiri doonaa shabakadda. Marka sidaa darteed waxaan kusoo gudageli karnaa macalinka magaciisa, kadibna waxaan soo gudagelaynaa pageka. Marka sidaa darteed cashiradii imtixaanaha step by step, tartiib tartiib ayaan u soconaa basic skillska ahaa. Marka hore waxaan usoo aragnay cashiro kala duwan inaan qaadano. Hadda waxaan sii maraynaa marka cashirkeennii. Marka waxaan kusii guda jirnaa cashiradii kala duwanaa. Maanta waxaan ku baran doonaa paragraphka iyo cashirada sidaan pictures usoo gelin karno, waana step by step. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, mar walba waxaa noogu jira rulerka ama mastaradda aanu isticmaalayno, waana muhim jiddan taas. Marka qoraalkeena waan soo diyaarinay, waa soo qornay, waana qoraalkan ku sameynayna cashirka. Marka aan isticmaalayno paragraphka, waxaan soo furanaynaa paragraphka. Marka hore homeka waa inuu active noo yahay. Kadib paragraphkaan dooranaynaa kaliya. Paragraphka main soo ahana waa arkaynaa aka oo halkan waxaa inoogu diyaarsan paragraphkii wada dhammaystiran. Marka qoraalka la qorayo ayaa la isticmaalaa oo detail lagu sameynayo paragraphka, haddii ay left ka imaanayso qoraalkaaga iyo hadduu right ka imaanayo iyo hadduu center ka imaanayo iyo hadduu justified yahay, intaba halkan ayaa ku ogaanaynaa. Okay, justified baan ka dhiganay. Hanging baan samayn karnaa, oo sababtoo ah qoraalada marka journaalka la qorayo qaabab badan baa la isticmaalaa. Hanging oo kalea la isticmaalaa. Halkan fiiri, hanging baan sameynayaa, waa durkayaa wey, waa soo noqonayaa si aan editing ugu sameeyo qoraalkeenan oo quruxda badan aan diyaarinay. Fontska haddii aan intaa wax ka bedelayo, waan colorka ka bedeli karaa, dooranayaa. Hadba colorka aan doorto ayuu active ka dhigayaa farta ama fontiska qeybaha kala duwan. Sidaan u baran lahayn cashirkan. Marka mar dambe laguma soo noqonayo paragraphka. Waa cashirkan markaan qaadano waa inaan ka gudubnaa. Halkaa waa lii qurxiyey. Halkaa marka colorka haddaan ka bedelayo oo documentigayga coloro kala duwan aan kaga hadlayo ayaa muhiim jiddan ay tahay. Marka hadba documentigaagii wuxuu quseynayaa color iskala duwan haddii la doono, haddii la doonona caadi buu ahaanayaa. Marka tan waa aragnay. Waxaan kaloo arkaynaa sidaan pictures kusoo gelin karno oo aan pictureska ugu samayn karno, oo pictureska dhowr nooc baan soo gelin karnaa. Marka pictureska waa dhowr nooc, wayna kala duwan yihiin picturada kala duwan. Marka maxaa muhiima? Waxaa muhiima pictureska markaan aragno inaan pictureskii samayn karna annaga, oo pictureska sidaan u sameynaynaa. Waxaa muhiim jiddana pictureska inaan soo gelin karno from my computer, ama pictureska inaan kasoo gelin karno computerka pictureska ku yimaado graphica. Labadaba waan isticmaali doonaa, waana wada arki doontaan halkaa. Marka waxaan kaloo isticmaali doonaa mujulaad kala duwan baa halkaan diyaarigu ah. Waxaan isticmaali doonaa qaabka journaalada loo qoro oo newspaper, how to write a newspaper waan isticmaali doonaa. Insert baa imi, pictureka computerkaygaan ka dooranayaa baan idhi. Computerkaygaan pictureka dhexdiisa kasoo qaadanayaa from my computer. Marka kalena waxaan ka imaanayaa officeka ku duuban ama programka sawirada computerkeena ku yimaado originaalka ku ah. Okay, marka waxaan soo dooranayaa cashirka tartiibta aan wadayo, ila soco. Waxaan soo dooranayaa sawiradii kala duwanaa oo aan ku sameynayna casharada aan ugu talagalnay inaan ku qaadano. Markaas saa u soo doorto, wuxuu soo gelayaa dukumentigaygiisa toos dhexda ayuu kasoo galay. Marka waa ka qaadi karaa oo waxaan gashan karnaa halkan, waxaan geyn karnaa meel walboo dukumentigeena ka mida qoraalka oo aan kaga hadlayno pictureska. Pictureska sida loo habeeyana waan ku baran doonaa si tartiiba. Marka qeybta horaan keenay, marba qeyb baan keenayaa, ila soco. Marka formatting baa pictureskii naftigiisa lagu sameynayaa, oo shadow baa la isticmaalaya, wax la yidhaahdo in har ama loo sameeyo ama qaab wax laga bedelo, shadow la sameeyo. Okay, marka haddii aad doonto waxaa imaan doontaa picture and shape oo aan ka sameyn karno, ka bedeli karno wax oo qaabka pictureka uu noqonayo aan kaga bedeli karno. Okay, picturekan nooca uu ku yimi mahay, noocyo badan buu noqon karaa.
Oo looga bedeli karaa picture shape. Picture shape wuxuu bedelayaa naqshada picturekan uu yahay. Okay, pictures kala duwan marka waxaan ku arki doonaa, marna logo ahaan baan soo gashanaynaa, marna cashirkan ku qaadanaynaa. Okay, pictureskan waxaan ku samayn karnaa formatting kale oo aan annaga isticmaali karno haddii aan ugu talagalno. Wey waa ka qaababkiisoo dhan baan wax ka badbedeli karnaa oo aan ku samayn karnaa sidii aan doono. Marka casharada barashada, marka pictureska waxaan ku samayn karnaa inaan if u samayno. Haddii ifkiisa uu yaryahay, brightska imaanaysaa oo ifkaa ku daraysaa pictureka. Haddii aada if u rabinna, waxaa ka dhigaysaa ifkiina yaraysaan. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training waxay heli doonaan cashiro tartiib tartiiba loogu soo sameeyey. Iftiinkii waan ku daray, halfna waan ka dhigay picturekii, half baan ka dhigay. Marka okay, iyadoo cashiradii kala duwanaa ay noo socdaan oo Somali Star Online Training ayaa waxaan arkaynaa sidaan picturekan u bedeli karno oo kan computerka pictureska ku yimaado aan u isticmaali karno. Iska qaadaynaa kan, waan ka baxaynaa. Okay, documentigeenii waa noo sidiisii, sidii kaan kusoo qaadanay. Insert mo clip arts waa pictureka computerka ku yimaado oo asalka ah. Kan asalka markaa wuu ka duwan yahay kan annaga computerkeena ku kaydsan. Kan ku kaydsan waa mid aan rabno, ama waa logooyin, ama waa sawiro aan ugu talagalnay inaan kaga hadalno howlaha aan qabanayno. Okay, marka cashirada kala duwan oo aan ku baranayna skillska, iyadoo step by step loo sameynayo, waa tartiib loo arki doonaa. How to editing document baan ku guda jirnaa. Waxaan baran doonaa cashiro kala duwan oo noo imaan doono. Markaan documentigaan iska saxna kadib, waxaa imaan doono cashiro kale aan arki doonaa, iyadoo tilaabo tilaabo aan qaadi doono. Marka okay, waxaan soo gudagalayaa marka documentigii aan ka shaqeynayn. Clip arts baan doortay. Marka waxaa ii imaanaya, markaan clip arts aan imaado, halkaan waxaa ii imaanayo artska computerka uu wato. Marka go baan ku fasaxaynaa oo artska halkaan wuxuu na soo gelaya computerka uu wato nooca uu yahay. Marka nooca uu yahay ayaan arki doonaa. Markaan aragno ayaa waxaan samayn doonaa inaan si fiican indhaha ugu qabana ayaan rabaa documentiga sida loo soo dhisayo oo wax looga bedelayo, loo qurxinayo. Dhammaan ardayda kala duwan oo Somali Star Online Training cashirka kala socota waxay ka faa'iideysan doonaan tartiib tartiibta cashirka aan u qaadanayno ama sida degan oo fayoow oo aan ugu fasirayna cashirka. Marka haddii sawirkan aan rabo inaan dhexda geliyo, waa gelin karaa. Haddii aan horay ugu talagalana, waan gelin karnaa. Marka waxaan samayn karnaa annagay nagu xirantaa. Soo qabanaya, hoosaan keenayaa. Iska ilaaliya marka saan u sameynayo, waa muhim jiddan. Saasaan u samayn karnaa dhexda. Haddii aan doonno, gadaal baa iska geyn karnaa sawirkii. Annagay nagu xirantahay hadbasaan documentigeena uu noqon doono. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, practicada waa muhim jiddan markaan aan sameynayno skillska kala duwan, iyadoo dhammaan ardayda Somali Star Online Training cashrada kala duwan ay qaadanayaan. Okay, markaa kan waa fahanay, waan ka baxaynaa. Waxaan imaan doonaa sida column aan u samayn karno qoraalkeenan oo column aan ugu samayn karno. Column muxuu yahay? Column muxuu noo sameynayaa? Kan ayuu laba qayb nooga dhigayaa ama saddex qayb, sida newspaperska khuburada ay u qoraan dadka ku ah ama dadka documentiskada faraha badan sameeya oo joornaalada qora siday isticmaalaan. Laba qaybood ka dhig baan yidhi, waxaa laygaga dhigay laba qaybood. Marka aan ka baxayana, isla newspaper ayaan waxaan ku noqonayaa columnkii. Column markaan ku noqdana, waxaan leeyahay one, sidiis kusoo celi, waa lagu soo celinayaa. Haddii aan dib u doortana, waxaan leeyahay saddex ka dhig, saddex ayuu ka dhigayaa. Marka sidaan u habeynayno dukumentiyada kala duwan oo aan qorayno waa muhim jiddan. Cashiradii barashada waxaan ku guda jirnaa paragraphka iyo farta sida loo qurxiyo. Haddii lagu yidhaahdo marka intaa waa isla fahanay, waxaa soo gelisaa, haddii lagu yidhaahdo qoraalkan waxaa soo gelisaa, waxaa u samaysaa inaad soo gelisid gudaha lafta wax kaga soo qortid, waxaad dooranaysaa wordmark. Okay, wordmark markaa laba siyaaboodba waa loo doortaa oo loo isticmaalaa. Mar qoraal baa la soo geliyaa gudaha oo documentigan ka shaqeynayno, marna waxaa la soo geliyaa picture baa la soo geliyaa. Labada habba waanu arki doonaa, iyadoo cashirkan si degan aan u qaadan doono. Waxaana ka faa'iidaysan doona dhammaan ardayda Somali Star Online Training, iyadoo step by step casharada loo sharaxayo. Tartiib tartiibtaana ka faa'iidaysan doonaa, waana muhim jiddan casharada step stepka aan u qaadan doono.
Marka haddii ardaydii kala duwaneed cashiro kala badan badan aan soo qaadanay, maanta waxaan qaadanaynaa cashirkan oo sidaan u sameyn lahayn wordmark. Wordmark marka wuxuu sameynayaa keliya documentiga iyo wuxuu gelinayaa hoos, wuxuu kasoo gelinayaa lafta, ama qoraal ha ahaado ama ha ahaado picture ha ahaado. Hadba wuxuu soo gelinayaa mar qoraal buu laga soo gelinayaa, marna picture baa hoos laga soo gelinayaa. Hadda sidaan ku dooran annaga inagu xiran tahay. Marka okay, all ardayda Somali Star Online Training, casharada kuwa live-ka u qaadanayo iyo kuwa internetka ka qaadanayo, dhammaan waxay la soo xiriiri doonaan shabakada barashada English Language and Computer Teaching, iyadoo cashiro kala duwan la qaadan doono. Marka cashiradii step stepka ayaan u qaadanaya, weli ku jirnaa tartiib tartiib. Marka okay, waxaan arki doonaa documentigeeni inaan habeeno oo aan qurxino. Waxaan ku guda jirnaa ugu dambeyntii, the last, meesha ugu dambeysay ayaan joogaa oo aan kaga hadlaya documentigan. Mar dambena documentigan horaa loo sii soconaya oo cashiro kala duwan baa noo soo socdo. Marka kan intaanan kaga gudbiyaa oo ardayda way wada fahmi karaan kulligood. Marka dhammaan ardayda Somali Star Online Training, step by step aan baran doonaa cashirada kala duwan oo aan qaadan doono. Okay, cashiradeenii markaa oo kala duwanaa oo aan qaadanayna intaa haynoo joogaan, iyadoo cashir kalena socdaan. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.